Dowladda Iiraan ayaa mar kale waxa ay weerar gantaale ah ay ku qaaday uga jawaabayso duulaankii Maraykanka uu ku qaaday gudaha dalka Iiraan. Iiraan ayaa waxa ay maanta weerartay ilaa saddex dal, kuwaasi oo kale Baxreyn, Urdun iyo Kuwait, oo fadhiisimada Maraykanka uu ku leeyahay halkaasa. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii Maraykanka uu weeraro ka fuliyay uga argudanayo diyaaradda nuuca kumaatiga u kaca ee Abaji oo ciidamada Iiraan la sheegay inay kusoo rogeen xeebaha Hormusa. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii Trump uu sheegay in ilaalada kacaanka Iiraan inay si ku talagal ah ay usoo rideen diyaaradda Maraykanka uu leeyahay nuuca kumaatiga u kaca ee Abaja maalintii shalay, taasina ay keentay in saraakiisha Maraykanku ay baaritaano ay sameeyeen kadib ay ogaadeen in diyaaraddaasi lagu duqeeyo diyaarad kale oo drone ah oo isqarxiya oo Iiraan ay leedahay. Waxaa taasi ay durbaba soo shaacbixisay in Maraykanka uu duqeeyey ilaa dhowr meelood oo muhiim u ah Iiraana. Waxaa moodaa in Maraykanka hadda uu bilaabay inuu duqeymo meelaha qaar uu ka geysto gudaha dalka Iiraan, iyadoona dhinaca kalena Iiraan ay saakay gantaalo ay ciidda uga dhigtay roobka wadamada Baxreyn, Kuwait iyo sidoo kale Urduna. Inkastoo Maraykanka uu sheegay howlgalka si inuu ahaa mid lagu guuleystay in la qabto gantaaladii dhanka Iiraan ka yimid oo gaar ahaan dalka Urdun dhowr madaafiic ay soo rideen Iiraan in lagu qabtay difaacooda hawada sare ee halkaasi yaala. Waxaa muuqanaysa in dadaaladii garwadeenka ay ka ahaayeen dowladaha Qatar iyo Pakistan inay muuqdaan kuwa fashilmaya. Tani markii ay xabajoojintii ee dhaqan gashay bishii Abril ayaa waxaa muuqato inay dhacayaan dhacdooyin keeni kara in dagaalka uu si weyn u bilowdo, inkastoo labada dhinac, gaar ahaan Maraykanka, ay aada uga muuqato isxakameyn weyn oo ku aadan in dagaal uusan doonin xilligaana. Trump ayaa dhanka kale sheegay in howlgalkii ay qaadeen ciidamada Maraykanka inuu ahaa mid ay uga jawaabayeen, sida uu sheegay, in tilaabadii ciidamada ilaalada kacaanka ay kusoo rogeen diyaaraddaasi nuuca qumaatiga u kaca military Maraykanka uu leeyahay ee loo yaqaano Abaji, taasi oo la sheegay in ay kusoo rideen marinbiyoodka Hormus. Haddaba waxaa muuqanayso in dhexdhexaadintii labada dhinac iyo xabajoojintii u dhexeysay labada dhinac inay hadda u muuqato mid burburayso, waxaana sidoo kale aada u daba dheeraaday jawaabaha laga helayo labada dhinac. Dhinaca kale, Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan ayaa weerarkoodii labadii maalmo lasoo dhaafay isweydaarsadeen ayaa waxaa ku guuleystay Trump inuu dejiyo xaaladda, inkastoo la tilmaami karo in xilli iyo saacad walbaaba dagaalku mar kale dib uga qarxi karo. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa qoraal ay soo saartay waxay aada u cambaareysay weerarka Maraykanka kusoo qaaday, iyadoo sheegtay inuu xadgudub ku yahay axdiga caalamiga ah ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa, qodobkiisa labaad firqadiisa afraad, oo ay sheegtay inay dhigayo xeerka caalamiga in madaxbanida Iiraan ay xaq u leedahay in isdifaacdo, islamarkaana xilligan Maraykanka uu duulaan cad uu kusoo qaado uusan qiil u hayna. Waxaa muuqanayso in hadda Iiraan dhanka diblomaasiyaddan ee weerar ay ka wado, dhinaca kalena ay jawaabo military ee bixinayso. Xaalka Bariga Dhexe ayaana mar walbaaba ah mid sii cakirnaanayo, waxaana muuqanayso in xabajoojintii kumeel gaarka ee u dhexeysay Maraykanka iyo Iiraan in xoogaa ay jabayso, taasina ay keeni karto cabsi weyn oo laga qabo xilli marinbiyoodka Hormus uu weli xaran yahay. Dhinaca kalena kooxaha taageera Iiraan ay sheegeen haddii dagaalka uu qarxo iyagoona dhankooda diyaar u yihiin inay soo galaan dagaalka.